Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, faamiladii ay ka baxeen dadkii xalay lagu laayay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo dad badan ay ku lahaayeen. Runtii arrin aad u foolxun oo laga naxo waaye, wax diinta Islaamka iyo Soomaalinimada kasoo horjeeda waaye. Waa wax nagu cusub oo aan ayaamahan la arag, waana wax abuuri karo colaad iyo dhibaato hor leh. Waxaan u baaqayaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo la leeyahay dadka waxaa soo aruuriyay baabuurta maamulka, ciidanka dhammeeyn ay ahaayeen ciidan Galmudug. Waxaan codsanaynaa in falkan tallaabo degdega laga qaado, cid allo idii ka dambaysana sharciga la hor keeno, si loo helo kalsooni oo shacabka ay ku wada noolaadaan. Runtii waa wax loo dulqaadan kara ma ahan, waa wax dhibaato kale abuuri karo. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa in falkan hal meel looga soo wada jeesto, waxna laga qabto, insha Allah. Mahadsan tahay.